حافظ القرآن هاكم فرحة، فقد بلغتم ختمة القرآن. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتكم في لذة الإيمان. الله أكبر، جاء حفل ختامكم، طوبى لكم أجرا من المنان. الله أكبر والوجوه منيرة، والنفس في أمن وفي اطمئنان. يا حافظيه به سيحفظ خطوكم من خلسة الأعداء والشيطان.
Waa munaasabad aad u qiimo badan oo lagu daafurayo sanad dugsiyeedka cusub ee 2022-ka to 23-ka ee Maxadka Ansaaru Dacwa ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale munaasabadan ayaa lagu maamuusaya ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii laga soo qaaday sanad dugsiyeedkii dhammaaday. Munaasabad aad u qiimo badan oo ardaydani lagu maamuusayo ayaa saaka ka qabsoontay masjidka Nuurul Quba ee xaafadda Calaamada ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreynbaa munaasabadani lagu soo casuumay mas-uuliyiinta ugu sarreeya mu'asasada Ansaaru Dacwa, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano iyo ardayda qiimaha badan ee qeybta culumta shareecada islaamka ka barta maxadka Ansaaru Dacwa. Haddaba ugu horreynbaa munaasibadan oo si jawi degan ku bilaamatay, waxaa munaasabadani lagu furfuray dhageysiga aayaadka Qur-aanka Kariimka, halkaasoo ugu raaxeeyey mid ka mid a ardayda culumta shareecada islaamka ka barata maxadkan Ansaaru Dacwa.
وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
Markii laga soo laabtay dhegaysiga aayaadka Qur-aanka Kariimka, waxaa madashani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulka qaybta culumta shareecada islaamka ee Ansaaru Dacwa, Ustaad Cabdifataax Axmed Ismaaciil. Waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray qeybta culumta shareecada islaamka. Waxaana uu ardayda uga waramay fadliga ee faa'iidada ku jirta in diinta aqoon loo yeesho islamarkaana lagu dhaqmo. Waxaana maamulka dardaarankiisii ka mid ahaa:
Waa xafladeennii sanad dugsiyeedkan 1444 inoo bilaabmayey ama 2022-ka ilaa 2023-ka inoo furmayey, kuna xidhaynay sanadkii hore xafladii. Waxa weeye, waxaan leeyahay soo xidhitaanka sanadkii hore iyo acmaashiisii. Ilahay bay subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa. Kolley mu'asasatu Ansaari Dacwa ayuu macadku ka tirsan yahay. Wax badan oo aan odhan lahaa waxaa iga wakiil noqday walaalkay Sheekh Aadan Saciid Cabdiraxmaan oo halkan ka soo jeediyey. Waxaan idhaahdaa waa mahad celin bahdii aan u shaqaynaynay iyo intii ila shaqaynaysay aan odhan doono, iyo dardaaran iyo ogeysiis iyo risaalad. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay mahad celintiisa kadib Macallimiintii sharafta badnaa ee qiimaha badnaa ee nala soo shaqaynayay muddadaa sanadka ah ee aanu xidhnay, ee ilaa haddana gaardiskiiyo shaqada si fiican u wadaa, ee goobtan aanu ku sugannahay iyo sanadkan aanu gallayba wada, waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Shaqo wanaagsan baad qabateen, si fiican baad uga soo baxdeen waajibkiinnii. Kelmaddan idinkaga tegayaa: hadaalina ilaa aad ka godgalaysaan camalkaa khayrkeed gacanta ku haysaanna si laba laaba. Waxaa kaloo nu mahad celinayaa waalidiinta qiimaha badan ee subax kasta awlaadda u kacayay, ee wakhtigooda inaanay ka habsaamin iyo goobtooda inay deg deg ku yimaadaan ka warhayay, ee awlaaddooda guriga kasoo tabantaabinayay. Ayagana waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Dadaalkaas haddaydaan wadi lahayn, awlaaddaasi halkaa may soo gaadheen. Waxaanan idinkula dardaarmayaa inaydan ka daalin shaqadaa culus ee kallahaada leh, ee diyaargarowga leh, ee ka daba shaqaynta leh, ee ka warhaynta leh eed awlaaddiina ku kaalmaynaysaan. Aada iyo aad baan idigu mahadsantihiin. Inaad kasii kordhisaanna waanu idinka codsanaynaa, cagta nagu badisaan, qof waloo waalidiba awlaaddiisa iyo carruurtiisa uu ka warhayo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ardayda qiimaha badan, rag iyo dumarba, ee runtii dadaalka qiimaha badan bixiyey, ee tartamay, ee waxbarashada ku tartamay, ee shareecadiiyo barashadeeda ku tartamay, ee meel fiican ka soo gaadhay, ee maanta foolaadadoodii ugu horreeyeyna ee sanadkii ina soo dhaafay imtixaanka ugu sarreeyeyna halkan lagu guddoonsiin doono oo lagu takriimin doono, lagu maamuusi doono. Ayagana waxaan leeyahay aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Waxaan leenahay dadaalku waa intaasoo looga sii dhowaado iyo intaasoo lagu sii hayo weeye. Waxaa kaloo runtii u mahad celinayaa oo mudan in in badan loo mahad celiyo mu'asiska daarta tan ah ee runtii dadaalka badan ku bixiyey in faracyada badan ay yeelato mu'asasadu, qeybta macadka gaar ahaan, tadwiirka iyo horumarkaana nagala qayb qaatay, waa Doctor Maxamuud Axmed. Khayr Allaha siiyo, miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu daro. Intaa kadib walaalayaal, waa xafladii sanad dugsiyeedka aynu ku furaynay, kii horena aynu ku xidhaynay. Macadku ardaydii ka baxday, ka takharujtay, Ilaahay mahadii, waxa ay gebagabayn doonaan waa dhow jaamacadda iyo kulliyadda, waayo macadka 2012-kii baa la aasaasay, waxaana ka baxay oo ka takharujay arday badan ama dufcada dhowra. Dufcaddii u horreysay waxay ka qalin jebinaysaa insha Allahu tacaala jaamacadda. Waxaanan rajaynayaa xafladda tan xigta inay macallimiintii ardaydaasi ay noqon doonaan goobtan iyo goobaha la mid ah oo ay bulshadooda anfici doonaan insha Allahu. Inta halkan ku suganna waxaan leeyahay hiigsigiinu ha noqdo halkaa iyo meel ka sarraysa, iyo inaad waxbarashada sii wadaan oo aad waxa weeye usii dhowaataan oo aada laasimtaan cilmiga sharciga ah ee Ilaahay idin waafajiyey, idinkuna arsaaqay inaad ehelkiina ka mid noqotaan, ehelkiisa ka mid noqotaan.
Qaar ka mid ah ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday mu'asasada Ansaaru Dacwa, gaar ahaan qeybta culumta shareecada Islaamka, ayaa dhankooda soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan ee culumtii kala duwanaa ee ay ku soo qaateen maxadkoogani.
الحمد لله الذي رفع السماء وعلم الآدم الأسماء، وأحيي الصراحة بوجود الكعبة الغراء. الحمد لله، الحمد لله الذي ختم ببعث النبي محمد صلى الله عليه وسلم الرسل والأنبياء، فكان بشيرا ونذيرا للبشرية جميعا. الحمد لله حمدا طيبا على السراء والضراء. يا رب أنت العلام الظاهر بين الحق والباطل، بالأخشى وبالأعلى، أنت السميع بمنطق حرفه. أنت الخبير لموقفي ومكاني، إن لم أكن للتوفيق أنت أهل المن والإحسان. يا رب أنت المرتجى وأنا الفقير بذلتي وهواني. أحييكم الله بتحية الإسلام الخالدة الثابتة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صباح الخير والفرح والسرور.
صباح الحب والحبور.
يبدو على آثار وجهك البهجة.
يظهر على عينك لأولي اللبتان.
كيف أحوالك يا أختي النميلة؟
أنا في نعمة وصحة وسعادة، وأنت؟
أنا على أتم الصحة وأحسن الحال. وما رأيك في هذه الحفلة؟
لا شك في أنه أروع حفل شاهدته في حياتي.
وما رأيك في الحضور الكرام؟
كلهم يستبشرون ويفرحون.
يا سلام يا سلام. وماذا عن زي التلاميذ والتلميذات؟
ملابسهم أنيقة فائقة الجمال، أما وجوههم فكأنها نجوم.
وأنا أشكر المعلمين والمعلمات والطالبين والطالبات والآباء والأمهات، وشكرا لحضوركم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Walaalayaal, soo dhawaada, aan soconno, aan soo booqana saldhigga gabaygee. Marka hore salaan guud, gacal iyo walaalnimo, gobonnimo ku maran tahay. Marka xigta dhagaysto, dhagihiina ii fura, gabaygaan idiin wado galka idinka saare.
Allow adigaa casiisa, adaa rabbulcaalamiina, cibaadaadaa mutaystay, adaan cidna wax uga baahan, adaan ku aroorin caylad, caruur iyo farac ka maarmay, adaa ka saliima ceebta, adaa caydh hodan ka jooga, adaa caadilo garsoorka, adaa weyne oo cadiima, adaa cigashow raxmaana, cadhiyo qabashow jabbaara, adaa cabashada ajiiba, adaa cudurada daweeya, adaa ciil tira madluumka, adaa cadow naga difaaca, cabsida taada hanuuna, cisyaankaagaa xanuuna, wixii kale waa ciyaare, ciqaabtaada kulayla. Casaawajalow xuskaagu aduu yahay caafimaad, siduu carabaad abuurtay cayanoga kugu qoor. Nasiib waa caymintaada, cawana waa garabgalkaaga, jannadu waa cadiyadaada, casun waa aragtidaada. Ninku cuskaday ma iisho, ninkugu cararaa ma hoogo, ninaad cawishaa ma baahdo, ninaad cukisaa ma baahdo, ninaad carbisaa ma liico, ninaad casishaa ma nuuro, ninaad xaqirtaa ma kaabto, ninaad cabdidibtaa ma reeyo, ninku canaado mooye cawaaqibka ayihiisa halkuu ku carceeri doono. Sadkiiyo deeqdaadu ceegan, waxaad bixisaaba cooran, qofkaad u hurtaaba ciidsan, abaalka dhaceedu caagan, ninkuu garan waaye caayan, ninkii laga qariyay ciilan, ninkii casharada qur-aanka caqiidiyo dhaqan u qaatay, calayhi salaam rasuulka jidkiisii ka caado yeeshay, cadaab uga yaabi mayno. Casaawajalow xuskaagu aduu yahay caafimaad, siduu carabaad abuurtay cayanoga kugu quudha. Adduunkana cooligiisa, caracaarkiiyo waayihiisa, micirsiyo heshi beelo, celiya kuma dhaado bayla. Casaawajalow xuskaagu aduu yahay caafimaad, siduu carabaad abuurtay cayanoga kugu quudha. Cajaa'ibta weynidaada, cibaarada soo jirkaaga, cimriga sii waaridaada, ammaanta iyo culuwigaaga, gargaarka iyo caawintaada, cafka iyo saamaxaaga, caynaanka iyo maamulkaaga, awoodda iyo ciidankaaga, cilmiga xeeldheeridaada, culayska amuurahaaga, caqligaada ma koobo, cabqarimo malaysanayo. Cir iyo dhul adigaa abuuray, khalqiga ku camiran abuuray, cadceed iyo dayax abuuray, carshiga sare ku istawooday. Casaawajalow xuskaagu aduu yahay caafimaad, siduu carabaad abuurtay cayanoga kugu quudha. Adaa dhul abaare coontay, cusbooneeyo rusheeya, cusub iyo hamash ka yeela, calaamad la yaab la weeyaan, daway noo tahay cagaara, carfay noo tahay udgoona, cuntay noo tahay macaana, cibray noo tahay daliila. Adaa cuud nagu arsaaqay, ciddii naga siiyey dheefe, caaniyo subag nooga horshay, makhluuq kala caynbacayna dhammaan adigaa calooloog, adaa cadadkooda koobay, adaa camalkooda dheehday, adaa calafkooda siiyey, adaa curintooda keenay, adaa celintooda yeeshay. Casaawajalow xuskaagu aduu yahay caafimaad, siduu carabaad abuurtay cayanoga kugu quudha. Habeennimo caad madoowa, qudhaanjo curay madoowa, ku hoos jirta cayn madoowa, ku taala calbuur madoowa, caddaan adigaa u arkaaye, codkeeda adaa maqlaaye, markay cilmiyooto ruuxdu cindiga ka xashaashaqayso, celcelintiiyo faaladeeda adaa curfaadhigeeda sir iyo caadba u arkaaya, adaa xididana cunaaya, cundhuufta martooga sii dhow. Casaawajalow xuskaagu aduu yahay caafimaad, siduu carabaad abuurtay cayanoga kugu quudha.
Intii cayayaan itaaliyar, intii cumaado duusha, intii ciriir iyo dabqaad leh, intii la cunee ugaadha, colkiiyo baalaha gurguurta, aadaa cadadkooda koobe. Adduunkana cidhifyadiisa wixii ciriq iyo dhaga xaruura, cas iyo madow iyo ladiida, adaa cadadkiisa koobe. Ciidweynta bannaanka taala, culayska culayska saaran, calaamidha adduunyadoo dhan, adaa cadadkeeda koobe. Cariga waxa geed ku beeran, caleentiyo midhaha saaran, caymideediyo xisaabta, guuroob iyo culashadiisa, daruuraha cuurka weynleh. Markaad candhada u salaaxdo, waxaa dhibco ka daata biyaha dunida iscidhiidhshay. Tog iyo webiyada iyo ceelka, adaa cadadkooda koobe. Casaawajalo xuskaagu aduu yahay caafimaad, siduu carabaad abuurtay cayaan oga kugu qoob.
ما نستفتح المقالة بذكر حمد ربنا تعالى.
فالحمد لله على ما أنعم، حمدا به يجلو عن القلب العمى.
ثم الصلاة بعد والسلام على نبي دينه الإسلام.
محمد خاتم رسل ربه وآله من بعده وصحبه.
ونسأل الله لنا الإعانة فيما توخينا من الإبانة.
عن مذهب الإمام زيد الفرض، إذ كان ذاك من أهم الغرض.
علما بأن العلم خير ما سعي فيه وأولى ما له العبد دعي.
وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء.
بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد.
وأن زيدا خص لا محالة بما حباه خاتم الرسالة.
من قوله في فضله منبها: أفرضكم زيد وناهيك بها.
فكان أولى باتباع التابعي، لا سيما وقد نحاه الشافعي.
فهاك فيه القول عن إيجازي مبرأ عن وسمة الألغاز.
أسباب ميراث الورى ثلاثة، كل يفيد ربه الوراثة.
وهي نكاح وولاء ونسب، ما بعدهن للميراث سبب.
ويمنع الشخص من الميراث واحدة من علل الثلاثة.
رق وقتل واختلاف دين، فافهم فليس الشك كاليقين.
والوارثون من الرجال 10، أسماؤهم معروفة مشتهرة.
الابن وابن الابن مهما نزلا، والأب والجد له وإن علا.
والأخ من أي الجهات كان، قد أنزل الله به القرآن.
وابن الأخ المدلي إليه بالأب، فاسمع مقالا ليس بالمكذب.
والعم وابن العم من أبيه، فاشكر لذي الإيجاز والتنبيه.
والزوج والمعتق ذو الولاء، فجملة الذكور هؤلاء.
الإطلاق اسم غيرا
في طعمه أو ريحه أو لونه،
ويمكن استقنانه بصونه،
واستثني تغييرا بعود الصلب
أو ورق أو ضلح لب أو ترب،
ولا بماء مطلق حلت عين
نجاسة وهو بدون القلتين.
Weyne Allah u naxariistee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi wuxuuna kaga waramaya qiimaha ay hooyadu leedahay. Wuxuu yidhi: hunguri calaf baa xukuma, hantina dhaqan baa shushuba, dadkana hidihiisa guud wixii la hayaa dhex yaal, xaq iyo wahal buuxintiisa, habboonka iyo waalidtiisa, hilibiya ku arooridooda, siduu ugu hawl yaraysto halmaan laga yeeli maayo. Hawiye tumashow dhashayda, ka daa gacan hadiskaaga, barbaar hanaqaad ku leexday, duciyo habaar qaadan waayey, ciryaheeguu noqdaaye, harayso dhul aan aqoone, hoygii maran wiilashiisa, haween dumar baa ka sheegta, hablaha kacay baa u yeedha, haldhaa jecel baa u qaybsan, inaan hadla maan sugaynine, baxnaanana maan hor joogsan, hubsiinana maan ilaawin, hoggeediyo xaajadayda, dareenka haloosigiisa, huggiisa inaan ka qaado, hayaanka fogaaday baa leh. Markaan cidlo hiil ka waayey, naftayda halaan halkeeda, waxaan huri waayey sheego, haantii lulatay dhegayso, hoobaanta agtaada taala, hidiinadu baadi weeye, hashii korisaa u ciilan, qofaad halab saaridiisa, daryeelka horseedadiisa, dadaalada heensihiisa, habeenna ka seexan weyday, ku meel mara heegantaada, markuu haga kuu banneeyo, dharaarku haleeli waayo, hortaada waxaa yimaada sidaad ugu heelanayde, hawaale adduun rabbaa og, dadkuna kala hooda weeye, hadeer iyo tii hadeer, hadhow iyo tii hadhow, hoos iyo sare tii ku raacda, Anuunbaa hooyadaya.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحل النغم. Maanta waa maalitaan u tusubnayn badan, qalbigii la ooyayo aan ku taamnayn badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynayay, xaflad qaaliyo hufan, waxaa la jiiboonayaa jawi qaaliyo wacan, gallad eebeheyunbaa maanta buuxda oo sugan. Ma ilaysba ma iftiinba mise qalbigii shidan, ha ka daalin u dabaaldeg, dabashidu durbaan u tuum, ha ka soomin, ha ka leexan, tan unba ah barkulan dadka meesha soo tumaan, antum khayru lumam. Maanta waa maalitaan u tusubnayn badan, qalbigii la ooyayo aan ku taamnayn badan. Wax dhaxan dadaalnayo oo dulqaadanoo raran, hurdadii ka caagnayo ka hayanay meel dadan, wax dhaxan ka soomnayo ka dhaqaaqnay geel qaran, wax dhaxan dartii u seexnay meel habas lahoo ba'an. Guusha waxaanoo horseeday galladaasi waa Ansaar, inta geysu baydhaye gurtidiinu may dhalan, caqligiinu waa madhan, gaabigiinu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalimkiyo mid dhaqan. Maanta waa maalitaan u tusubnayn badan, qalbigii la ooyayo aan ku taamnayn badan. Labadeena waalid baanoo horseeday guushatan, ma hilmaamno hooyadeen, hooyo qaaliyo wacan, Alla weyna naga beeray anagoo aanan jirin, iyagana soo xambaaro noo dadaalay in badan. Naxariisi jannadii baa lugahooda hoos tegan, aabbiheen udgoonka riirkow aabba qaaliyo wacan, taaladiisa mid lamida waliginba min helin, si kastoon idin ammaano ma xuquuqdiinan gudin. Maanta waa maalitaan u tusubnayn badan, qalbigii la ooyayo aan ku taamnayn badan. Uu bixii dalkeena hooyo iga qaada weydhisan, aana ka u soo jihadno u dadaalnay maalintan, hanka waa wax aad weyn oo lagu soo dhisaa qaran, xaq miyaa inuu dalkeeni maanta dhashaday muran? Raajadii dalkeena hooyo ka dulqaadnay mugdigan, cilmigu Allahna siiyey iyo jahli maasiman, hanka waa wax aad weyn oo lagu soo dhisaa Meel saaraanu higsanayna ballanteenu waa Ansaar.
فالعلم ركيزة من ركائز الإيمان بالله تعالى، وكلما ازداد المسلم علما ازداد إيمانه. ولقد بين الله سبحانه وتعالى فضل العلم في القرآن الكريم في آيات كثيرة. وقال الله تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وبين الإمام ابن كثير رحمه الله تعالى رحمة واسعة في تفسيره أن هذا خصوصية للعلماء لاقتران شهادتهم بشهادة الله جل جلاله وشهادة الملائكة الكرام عليهم الصلاة والسلام. وقال الإمام السعدي رحمه الله تعالى في تفسيره: وفي هذا الدليل أن أشرف الأمور علم التوحيد، لأن الله سبحانه شهد به نفسه وأشهد عليه خواص خلقه، والشهادة لا تكون إلا عن علم ويقين بمنزلة المشاهدة للبصر، ففيه دليل على أن من لم يصل في علم التوحيد في هذا الحالة فليس من أولى العلم. وبين الله العليم الحكيم أن العلم سبب في رفع الدرجات، فقال الله سبحانه: يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم، وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. والله أعلم. تم الموضوع بفضل الله تعالى، وأشكركم على حسن استماعكم.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay ka mid ahaa maamulaha guud ee mu'asasada Ansaaru Dacwa Sheekh Aadan Siciid Cabdiraxmaan, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, mas-uul ka socday jamciyadda qur-aanka ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah madashani ka soo jeediyey, iyagoo u duceeyey mu'asaska sameeyey mu'asasada Ansaaru Dacwa ee ardayda baraya qur-aanka kariimka, cilmiga shareecada islaamka ee weliba inay diintooda aqoon u yeeshaan. Waxaana mas-uuliyiintani dardaaranadoodii ka mid ahaa.
Mu'asasada Ansaaru Dacwa waa mu'asasad tacliimi ah oo ka shaqeysa waxbarashada iyo barbaarinta. Soo dhigtoora fadal baarak Allah. Si aqoon ay u qaataan, aqoon u bartaan jiilka soo koreya, mu'asasad tacliimiya weeye. Mu'asasaddan waxay bilaabantay, taariikhday bilaabantay waxay ahayd 2012-kii, iyadoo ku bilaabantay fasallo kooban oo markaa qur-aanka ahaa oo haweenna ahaa. Bixamdillaahi mu'asasaddu way sii kortay ilaa ay maanta gaadhay heer jaamacadeed. Qaybaha marka mu'asasaddu hadda waxay ka soo bilaabantay qaybta qur-aanka dumarka, dabeedna hijaa higaada lagu daray, waxaa lagu daray qaybtii qur-aanka dhammaan dadkoo dhan, dabadeedna macadkaa kusoo biiray isla waqtiyada waqti ku dhow, ilaa iyo hadda aynu jaamacad joogno. Waa alxamdulillah, xilaa lagu mahadiyo weeye. Hadda mu'asasadda tartiibta ama nidaamka waxbarasho inta aan soo sheegay ayuu ka kooban yahay. Waxaa laga soo bilaabay higaada, laga soo dhisaa qofka, waayo higaadu maadaama luqada wax lagu baranaya luqadii luqa carabiya ay tahay, dabcan waa muhiima inuu qofku higaada ka dhisnaado. Marka higaada laga soo dhisaa, dabeedna xifdiga qur-aanku usoo gudbaa, culumtii sharciga ku xigta, ilaa iyo halka jaamacaddii iyo qaybtii maadiga iyo garab socota. Waxaa halkaa jira manhaj muqanan ah oo ka kooban koobsanaya xilaqaadkii hore wax loogu soo barin jiray cilmiga iyo tacliimta akaademiga ahayd. Bimacnaa waxa weeye wuxuu kulansanayaa tacliimta casriga iyo tii horeba, yajmacu bayna almaadi walxaadir, labadaba koobsanaya, si loo helo weeye sababtu kaadir hogaamiye ummadda tan oo jaanib kasta ka dhisan, hadday shareecadii tahay, hadday maadigii tahay, xaafidoo qur-aanka xifdisan. Hadafka mu'asasada waa kaas. Ilaahay idinkiis si uu u dhaco taqyiir ugu dhaco jiilkan soo socda, u bedelo dadka oo loogu tarbiyo tarbiyaddii islaamka, tarbiyaddii Muxamed wa asxaabahu. Taas waa taariikh kooban oo ka mid a taariikhda mu'asasada. Runtii haddaynu eegno xagga ru'yada mu'asasadu ru'yadeeda waxa weeye inay mu'asasadu meel ka gaadho, horumar ka gaadho cilmiga dadka la barayo, weliba da'da la barayo, inkastoo hadda dadkii waaweynaan aan ku korinay, caalami u noqoto, dacwadana caalami u noqoto, Ay noqoto mid hogaamisa culumta shareecada iyo maadiga labadaba, oo u adeegta mujtamaca, u adeegta mujtamaca islaamigana u adeegta. Xagga risaaladda haddaynu eegno, mu'asasadu waxa weeye, mu'asasadda waxa weeye risaaladeedu inay diyaariso mujtamacan islaamiga ah mujtamac mumayisa oo cilmi ku suntan, iyadoo lagu barbaarinayo oo la tadbiiqinayo tacaaliimta islaamka. Marka inuu soo baxo mujtamac waaci ah oo mutadalabaadka casrigan la jaanqaadi kara, la socon kara, islaaxin kara ummadda tan, cusboonaysiin kara manhajka ummadda tan si waafaqsan halkii selafkan ummaddu uu maray ee uu ku socday, si loo helo dad waddadaa ku socda. Intaa marka laga yimaado, laba kelmadood baan kusoo koobayaa. Kelmadda koobaad ardaydan odhanaya, ardaydeena sharafta leh ee nuurka leh baan odhanaya. Intaas maanta haddii ay ahludiin noqoto, wax badan bay ummadda u taraya inuu hor fadhido, iska baddaa cid kale iyadaan la eeginba. Abnaa'i, baaraka Allahu fiikum, hadafka mu'asasaddu waxa weeye waa kaa aan sheegno, in la soo saaro dad ahludiina, diinta ku dhaqma, ku camal falo, barta. Waxaa laydinka rabaa inaydaan seexan, inaad baraarugsanataan, sidoo kale inaad tihiin kuwa diyaaru ah, u diyaargarowdaan hadafka wanaagsan fulintiisa iyo qaadidda risaalada oo caalamka aad gaadhsiisaan. Tusaale ahaan, dadka wax bedela adduunyada waa dhallinyarta. Dadka dhallinyartaa weeye, iyagaa caalamka bedela. Dadka taariikhda baalka dahabka lagu qoray dhallinyar bay ahaan, bimaa'i dahab, rag iyo dumarba. Tusaale ahaan, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay Asxaabulkahf, innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Markay dariiqa Alla ku tooseen ayaa taariikhdoodii ilaa yowmina hada Qur-aanka lagu sheegaya, dhallinyar bay ahaan. Wakadalika asxaabu Muxamed ayaa tusaale inoogu filan. Nebi Maxamed asxaabtiisii dhallinyaray ahaan, waxay ahayn dhammaantood dad dhallinyaro ah bay ahaan. Bimaa'i dahab baa lagu qoray, baal dahab ay adduunyada kaga qoran yihiin. Waase goorma markaynu waddadaa mari karnaa oo mateli karnaa Maxamed waa asxaabahu aynu mateli karnaa? Waxa weeye markaan diinteenna qabsanno, cilmiga shareecada baranno, asxaabulqur'aan noqonno oo ahlullaahi noqonno, wixii aynu barannayna aynu ku camal fallo. Cilmiganaan baranaynaa, hatafa alcilmu bilcamal, cilmigan aan baranaynaa wuxuu doonayaa inaan ku camal falno. Haddii qofku cilmigii barto uu ku camal fali waayo, waa geed aan madho lahayn wey. Sidaa daraaddeed, baaraka Allahu fiikum, waa in aynu arrinkaa qaadanno, qudwadeena iyo tusaalaheennana uu noqdo waddada aynu tilmaamnay, dad barta cilmiga ku camal fala. Bushaarana waa idiin sheegayaayo, bushaaradaas waa tii Nebi Maxamed inoogu bushaareeyey, qofka dhallinyarada inoogu bushaareeyey, shabaabka ah ee diintiisa ku barbaaraya. Maalinta aan hadh jirin, hadhka Ilaahay mooye, ee qoraxda soo dhawaato, ee dadku dhididaan, ee dhididku qaar uu xakameeyo oo qaar ay ku qarqoomaan oo qaarba meel u gaadho calaa xasbi acmaalihim. Waxaa jira qaar iyagu aan waxaaba dareemin mushkiladda carasaat yowm alqiyaama, aan dhibtaa la kulmaynin ayaa jira. Maxaa ka mid ah? Shaabun nasha'a fi cibaadat illaah, qof yar oo dhallinyaro ah oo ku barbaaray diinta Ilaahay xataa tawafaahu Allah, sidaana Ilaahay kula kulmay. Fursaddaa waad haysataan, waa fursad ay tahay in laga faa'iidaysto, oo aanu qofka yar waxaa la rabaa ee ahludiinka ah inaanu dhinacna eegin, yamiinan wa shimaalan inaanu eegin, dibna aanu u noqon, laakiin uu ku socdo waddadii Muxamed wa asxaabahu, qaa'idkeennii iyo hogaamiyaheennii. Ummaddana hagaagi mayso ilaa bimaa salaxa awaa'iluhaa, inteedii hore waxay ku hagaagtay mooyaane, xataa ilaa ay diinta Ilaahay u noqoto ma hagaagayso. Dee macadkeennan iyo mu'asasadeennan waa mu'asasad khayriya runtii, muxsiniin baa gacanta ku haya. Muxsiniintaas oo calaa ra'sihim shiikheenna Maxamuud Doctor Shiine, Sheekh Maxamuud Axmed Maxamed baan u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa dee faamiliga doctoorka oo Sheekh Fuusiye, oo Sheekh Fuusiye Xaaji Aadam oo ah xaaskii doctoorka oo naf iyo maalba u hurtay. Sidoo kale ilmo doctoor laftooda oo iyaguna naf iyo maalba u huray, muruq iyo maalba u huray mu'asasadan, waanu mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Waqtigoodii, maalkoodii, muruqoodii waxay u hureen inay awlaaddeenna ay soo saaraan. Runtii waxa la dadka wanaag haddii loo sameeyo, sida xadiisku ahaa, haddaan waxba u celinayn ciddaa wanaagga u samaysay, waa inuu u mahad celiyo. Hadduu waxba u awoodi kari, waa inuu duceeyo. Marka waxaynu leenahay Alla khayr ha idin siiyo. Mu'asasadan runtii dad badan baa hadda ka shaqeeya, khalqi badan baa jooga.
Waxaa laga yaabaa bishii kumayaal tobannaan kun oo dollar inay ku baxaan. Inta yaree laga qaadaa waxaa laga yaabaa inaanay gaadhin meelaha nadaafadda, inaanay gaadhin, laakiin tobannaan kun oo dollar ayaa ku baxa taqriiban. Cidda ka qayb gasho oo shaqadan wax ka qabata, ama macallin ha ahaato ilaa jaamacad marka la gaadho, ama macallin ha ahaato, ama maamul ha ahaato, amba haddii eebba idmayo ha ahaato, ilaaliye ha ahaato, ama nadaafad ha ahaato, marka la isku daro waxay ku dhowaanayaan 90 iyo dheeraad bay noqonayaan. 90-ka iyo dheeraadka lacagta ku baxaysa iyo waxa laga qaado ardayda marka la eego wax ramsi ah. Doctoorka iyo reerkiis ayaa bixiya, haddana waxay la garab taagan yihiin dadaalkii iyo shaqadii oo iyaga ayaa cid walba uga dadaal badan. Waxaan leenahay marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, juhuuddiina ha idin barakeeyo. Ila haddiinaan wax kale qabanayn waa inaan ka qayb qaadanayn, waa inaan u mahad celine. Ilaahay ha idin barakeeyo maalkiina, cumriga Allah idin barakeeyo, camalka Allah idin barakeeyo, camalkiina Ilaahay kaga dhigo mid ajyaasha dambe ka faa'iidaystaan, jiilalka dambe, oo hadafku yahay halkan quran kuma koobnaan doono, laakiin hadafku waxa weeye in jiilalka dambe ay ka faa'iidaystaan.
Doctor Maxamuud Axmed Shiine iyo caa'iladiisa barakaysan ee inoo aasaasay maraakistan dhammayska tiran, laga bilaabo dugsi qur-aankii ilaa heer jaamacadeed. Waxa weeye waa manduumo dhammaystiran oo tacliimi ah oo maraaxishii tacliimtao dhan laga helayay, dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare, iyo weliba dugsi qur-aankii carruurta lagu afbarayay, qur-aankana lagu barayay. Marka waxaan leenahay jazaahum Allahu khayra aljaza, Ilaahay miisaanka xasanaadkooda ha ugu daro. Runtii waxaan leeyahay dayaasho wanaagsan ayuu mudan yahay Doctor Shiine, oo dad badan oo Ilaahay wax siiyey inay ku daydaan ayaa looga baahan yahay, weliba waddankeenna gaar ahaan. Maxaa yeelay baahi weyn baa loo qabaa cilmiga shareecada. Maanta waxaa badan iskuulladii, waxaa badan jaamacaadkii maadiga ah, laakiin haddaan eegno dhinaca shareecada macaahiddu aad bay u yaryihiin, jaamacaadka islaamiga aad bay u yaryihiin. Marka waxaan u baahannahay dad maalgeliya oo hantidooda iyo dhaqaalahooda ku bixiya macaahidda iyo jaamacaadka islaamiga, oo weliba dar Ilaahay markaa ugu bixiya. Marka khayr Allah siiyo Doctor Maxamuud, Ilaahay subxaana wa tacaala caa'iladiisa ha u barakeeyo. Dadka kale ee ka shaqaynaya macaahiddaas iyo maraakistaas iyo jaamacadda doctoorku uu aasaasay ee macallimiin leh ee maamul leh, ayagana waan u mahadnaqaynaa, jazaahum Allahu khayr aljaza.
Waxaynu u ducaynaynaa qoyska qiimaha badan ee usratu Doctor Maxamuud Axmed Maxamed, Doctor Shiine, oo runtii suurtogeliyey waqafkan khayriga ah ee soo shaqaynayay muddada dheer, midhihiisiina keenay. Aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa. Waxaan jasaakum Allahu khayran. Usradaasi Ilaahay kahar Allahu amhaalaha, Ilaahay ha badiyo runtii iyaga oo kale. Waxaan kelmad kooban odhan doonaa insha Allahu tacaala ardayda halkan fadhida ee hableeyayna maba leh. Waxaa idinka muuqata aadaab iyo akhlaaq qiimo badan baa idinka muuqata, aqoonina waa idinka muuqataa sida hadalkiina laga dareemayo intii hadashay amaba ogaalka iyaga aanu runtii muasasadan xogogaal u nahay, dadkay soo saartayna aanu aragnay qiimaha badan. Waxa uun aan idinku dardaarayaa dadaalkaasi sii wada oo ha ka caajisina. Cilmiga ayaa lagu gaadhaa sharaf iyo aqoon. Hal xikmada oo runtii aan ka faa'iidaystay axad min mucallimi ayaan sheegayaa, oo isaguna runtii uu ka soo warinayay raggii hore sheekhu. Xikmaddaas waxay tahay: man jalasa fi sigari xaysu yuxibu yajlisu fi lkibari xaysu laa yuxibu. Waa xikmad weeye. Qofka rag iyo dumarkuu doonaba ha noqdee, markuu yaryahay fadhiista halka naftiisu ay jeceshahay, markuu weynaado wuxuu fadhiisan doonaa meel aan naftiisu jeclayn. Oo macnaheedu ay tahay haddii maanta aad nafta wax maalaayacni ah uun aad ku mashquulisood fadhiisato, Markaad weynaato ee la kala baxo, waxaad fadhiisan doontaa meel aanad jeclayn, waashmaan, albaabka dadka ka fur, shaqooyinka ugu hooseeya, xamaalasho aad tunka rarto, gadbadda iga jar, yaa gadbadda iga jarta. Horta waa shaqo xalaala, laakiin waa halkii ugu hooseysay weeye, soo maaha? Halka kayrka ay dee madax iyo magarata culimo iyo dakaatire iyo injineer ay yihiin. Hooyada lafteedu marka ay caruurteedu waxba bari kari weydo, ilan hooyaa noqonaysaan tiimkan hablaha ahi insha Allah ku dambayn doontaane, iyana waa mushkiladee oo aad tidhaaho ardaygii wax loo soo dhigay aad waxba mari kari weydo. Marka inagu tusaalaha ma nihin, laakiin dad baa ah, dadkaan ah loo gurmado. Waxaan runtii leeyahay ardayda markaasi dadaala. Waxaan u ducaynayaa waalidiinta dumarka u badan ee halganka ku jira ee qiimaha badan. Waxaan dumarka u leeyahay, haddaanu ragga nahay isku kaayo wada dar, wadaad iyo waranlo oo kaalintayadii way iska hoosaysaa. Ilaahay hana fahamsiiyo. Hooyooyinka aad baan ugu ducaynayaa, halgan bay ku jiraan, halgan aad u qiimo badan. Waxaan leenahay maanta waxaa lagu baxay waa hooyooyinkii Soomaaliyeed meel kastay joogaanba iyo hablihii Soomaaliyeed aad baa loogu baxay, kaalin muhiimay ku jiraan, iyagaa tabantaabinaya, iyagaa daweynaya, iyagaa quudinaya, qaarkoodna iyagaa u shaqaynayaba, qaar badan iyagaa xamaalaya. Marka waxaan leeyahay ha idinka abaaliyo, abaalkiina lama gudi karo.
Qofka cilmi doona inuu helo isagoon dhibaato aanay soo gaadhahayn, markuu tukuhu ciraysto amba caddaan uu noqdo ayuu gaadhayaa. Yacni suurtagal maaha tukuu idinka arkay waa madow weeye. Marka tukuu markuu ciraysto yacni suurtagal maaha weeye. Marka Imaamu Shaaficina wuxuu yidhi: akhii lan tanaalu alcilma ilaa bisittatin sanunabiika can tafsiiliha bibayaan. Lix arrimood ayaa cilmiga lagu gaadhaa. Waxa ugu horeeya dhakaa, fahmadii weeye, oo kow ay ka tahay inuu ardaygu soo jeesto marka wax loo dhigaayo. Qof bilaa fahmiyi ma jiro, waa naadir qof yani aan waxba fahmayn inuu jiro, way adag tahay. Waa qof marka yani xagga waalida lagu biirinaya, qofkaas waxba baramaya markaa. Laakiin fahmada Ilaahay qofba inbuu siiyey. Waxaana qayb ka ah marka qofka wax loo dhigaayo inuu soo jeesto, waxaan loo dhigaayo maskaxdiisa uu soo jeesto. Haddii maskaxaada ay maqan tahay marka wax lagu dhigaayo ood soo jeesato oo ardaad la ciyaarto oo meel kale aad ka shaxayso, waxba ma fahmaysi. Marka dhakaa, fahm baa loo baahan yahay. Wa xirsun, dadaal baa loo baahan yahay. Wa ijtihaadun, dadaal baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay bulqa. Qofku weliba waxay culimmadu ka hadlayaan xilligii loo safri jiray, qofku masaariif iyo qarashka u baahnaa. Qofku qarash buu u baahan yahay, musaacihiisii ardaygu u baahan yahay, wuxuu buwaagta ku iibsanaya maanta haddii halka u soo celino uu u baahan yahay, arrimihiisa haddi markaa hawsha kula socoto. Wuxuu kula u baahan yahay macallin wuxu dhigaa, suxbatu ustaad bilaa macallin suurtagal maaha. Imaam Albukhaari waxaa la yidhi 1000 macallin in ka badan amba 1000 sheekh ayuu wax ka dhigtay. Kitaabka Saxiix Albukhaari buu qoray. Qur'aanka marka laga yimaado waa yani asaxu lkutub, isaga kasoo xiga Bukhaariga. Ummadda oo dhan baa aqbashay in axaadiista ku jirta ay saxiix yihiin. Marka Qur'aanka laga yimaado kitaabka Bukhaari baa ku xiga. 16 sannadood buu kitaabkaa qoray. Bal dadaalka aad ugu dhegeyso, 16 sano weeye ayuunbuu qorayay kitaabkaa iyo axaadiista nebiga ee saxiixda ah, uu kala hufayay, uu kala shaandhaynayay. Agoon buu ku koray, hooyadii baa barbaarisay, isagoo yar oo agoon ah ayuu markaa diinta baranayay, Qur-aanka dhameeyey, axaadiista wax badan ka xiftiyey oo 10 jir baan gaadhin. Hooyadii baa ku dadaashay. Waa sida maanta hooyooyinka maanta laga doonayo in ubadkooga diinta ay kula dadaalaan. Ubadkada diinta lagula dadaalo, aakhriya adduun buu ku anfacaya. Arrintaa maskaxda geliya.
Macallin, waa dadaasheen, juhdigiinnina waa arkaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala idima dayacayo. Waxa aanu bixinaana waa wax kooban, waanu ognahay, laakiin waanu idiin ducaynaynaa. Deeq ma bixinee, ducaanu idinku daraynaa inaannu idin idhaahno jazaakum Allahu khayran, maadaama intaanu ubadkii idiin dhiibna hablaye inamaba aad runtii sida noogu barbaarinaysaan oo wax noo baraysaan. Abaalka guudan horta idiin bixinana waa duco insha Allahu tacaala. Waalidiinna intaynu dib isugu noqonno, deeq waa inaynu wax aynu ugu abaalgudno macallimiinteenna iyo macallimaadkaba, innagaa dib mar isu arki doonna haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waayo waa laynaga mudan yahay. Kelmadda waalidiinta aan odhanaya waxa weeye, iyagana waalidiin haddaynu nahay, maanta ubadkii waa laynala wadaagaa. Ubadka markaynu halkan u soo dirno ee guryaheennii ay yimaadaan, Maanta waxaa socda barnaamij yar fara badan oo ubadkeennii inala qaybsaday. Macallimiin baa jirta aynaan dirsanin oo bilaa edabiina. Waxaan oran karaa macallin bilaa edeba ma garanaysaa oo aynaan dirsan. Waa tiknolojiyadda, si kale haddaanu dhigo, waa bahasha la yidhaahdo mobilka. Maynaan dirsan, lacag maynaan siin, kumaynaan darin, umaynaan dirin, haddana ubadkeennii way nagala baxayaan. Caqligoodii bay la baxayaan, fahankoodii bay la baxayaan, xifdigoodii bay la baxayaan. Waynu inagoo ubadkeennu halkaa inoo dhiganayaan baynu haddana dhaliilsannahay. Maaha mu'asasadda iyo maxadka maaha, waa macalinkaa aan edebta lahayn ee inkaarta Alla ku riday ee ubadkeennii u yeedhay ee weliba aynu inaguna in badan marmarka qaarkood caawinayno, haynagaga jeedaan odhanayno, haygaga jeedaan inaga dah. Ibaaxiyaadkii xumaabay ku baranayaan, waxyaabihii liitay ku baranayaan, kiristaankii baa lagu baranayaa. Waalidow, haddaynu soo jeedi weyno ilmaha inanteennoo guriga fadhida oo cafiifadoo dhowrsoon, inankeenoo guriga fadhiya ayaa bartaa lagu kiristaamaynaya. Indhahaagoo shana ama odaygu ha maqnaado ama hooyo guriga ha joogto, waa laynagala baxayaa. Marka waa inaynu inagu u fuqeen iyo soo jeednaa, ubadkeennii aad ugu xisaabtannaa. Oo intay beryihii hore waxaa laga ilaalin jiray xaafadee buu tegiyo xaggana uu tegey. Iminka gurigeennaa buu inoo joogayaaba, nadkii baa inoogu xidhan. Maalintay maqan yihiin nadku go'an yahay, gebiga carruurta way ku dawaqinaysa, nadkii baa go'an, nadkii baa go'an. Waxaabuu maciishadiibuu ku biira. Innagii baa baahidaasi isku furnay. Waalidow, halkaa waa laynagu soo kordhay, waa laynagu soo kordhay. Ama aynu yaraysanno ama yaynaan yaraysanin. Ardayda inamiyo hablaba waxaan leeyahay, qayrkiin waxaa la geeyey meelo kale, annagu waannu idiin sahan tagnay, hana moodina inaannu jaahiliin nahay. Waxa weeye waalid baanu noo, waanu sahan tagno, sahankii ugu wanaagsanaa annagu diintaanu aragna, waanu ku qanacsannahay, waa ku aflaxaysaan, waa ku liibaanaysaan. Ma naga guddoomaysaan mise saas baa noo soo eegaysaan? Dee waa inaad naga guddoontaan. Waxa weeye sahan baa waalid weliba ilmihiisa wuu sahan tegey, annagu waanu idiin sahan tagnay. Wallaahi waa ku liibaanaysaan, wallaahi soomaan dhaaranin. Haddaa ku dhaqantaan oo macallimiinta ka barataan, ubadkiinana waanu idiin dardaarmaynaa, intaa u sahan tagtaan halkaa wanaagsan bara. Annagu berri ka maalin eed malihin ila agtiisa. Kow, magac wanaagsan baanu idiin bixinay. Iminka hablaheennaasuna haddii magacyadooda la waraysto, inan walba hooyadeed waxay u bixisay magacii ugu fiicnaa, inan walbana magacii ugu fiicnaa baanu u bixinay. Kow, laba, qur'aankii iyo diintiina waanu idin baraynaa, wataa waa waalidiintii baanu nahay. Saddex, hooyooyin wanaagsan iyo aabbayaan wanaagsan baa idin dhalay, meel xun laydinma dhigin. Habaryaro fiican baad leedahay, abtiyaal fiican baad leedihiin, soo saa maaha? Meel wanaagsan baa laydin dhigay. Idinkaa iminka xilku idin saaran yihi, waxbaa wada garanaysaan. Inamow soo jeesta oo hablo u soo jeesta diinta oo barta. Laydinma diidayo inaad hadhow caafimaadka barato. Doctor Shiine soo diinta ma yaqaano? Yaa indhaha ka yaqaanaa? Caafimaadka indhaha yaa ka yaqaana? De horta ii sheega, micid baa ka taqaana? Yaa kuu diiday inaad indhaha dadka u qasho? Yaa kuu diiday inaad injineer noqoto? Yaa kuu diiday inaad safiir noqoto? Yaa kuu diiday inaad hadhow wasiir wanaagsan noqoto oo aan dee taaban balaayada inaad noqoto? Dee yaa kuu diidaya horta? Cid kuu diidaysa adeer ma jirto. Marka labadaba inteennaba isugu keen wada inan wanaag saasaynu doonaynaa.
Waxaan runtii leeyahay ardaydan dhigataa macadka Ansaara Dacwa, sida ka muuqata magaca Ansaara Dacwa, inaad noqotaan insha Allah hiilka dacwadda. Sida magaca macadkaba ka muuqata, inaad noqotaan hiilka dacwadda. Markaa idinku dheerayn maayo, waxaan idin leeyahay insha Allah haddii Alla idmo jaamacaddiina waa idin sugaysaaye, isa soo geejiya insha Allah haddii Alla idmo, oo aqoontaad barateen ha idinka muuqato, camalfilkeeduna ha idinka muuqdo haddii Alla idmo, dadaalkeedana yeesha. Waxaa runtii jiro ardaygu wax ka qaataa waa dhowr macallin, oo macallimiintu way badan yihiin. Berigii hore way koobnaayeen, waxa la odhan jiray dee guriga iyo waxa weeyaan dugsiga iyo masaajidka iyo waxa weeyaan bii'ada iyo asxaabtay ku koobnayd. Laakiin sidii uu waalidku sheegayba, waxaa inagu soo biiray bahal aan inaga idan qaadinayn markaasi oo loo yaqaano mobaylka, oo runtii dhibaatadiisa wataa. Laga yaabo ardaygii wax fiican la baray isagoo haya inuu ka tegey dugsigii, gurigiina uu tegey, soona noqdo markaasi waxa weeyaan isagoo waxa weeyaan aqoontiibaa waxa weeyaan ilaawey markaasi. Wax kalena maahae, waa mashquulka uu ku mashquulay markaasi mobaylka iyo waxa weeye markaasi baraha bulshada.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa la maamuusay 19 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii laga soo qaaday sana dugsiyeedkii dhammaaday. Ardaydan ayaa ka socday lix fasal oo ka mid ah qeybta culumta shareecada Islaamka.
Waxaanay ardaydani dhigooda kale ku soo dhaafeen dadaal iyo karti ay soo geliyeen cilmiga shareecada Islaamka ay ka soo qaateen maxadkoogani. Sidoo kale maamulka maxadka Ansaaru Dacwa waxa uu madashani ku maamuusay lix arday oo ku sifoobay akhlaaq wanaag. Sidoo kale ardayda qiimaha badan ee maxadka Ansaaru Dacwa ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii, weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray. Sidoo kale madashani waxaa lagu maamuusay waalidiintii sida hagar la-aanta ah ula soo shaqeeyey sana dugsiyeedkii dhammaaday mu'asasada Ansaaru Dacwa qeybta culumta shareecada Islaamka.